Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye. Saakana waxaa ugu dooroon xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo diyaariyey mooshin ay ku dalbanayaan in la kordhiyo tirada xildhibaanada ee golahaasi. Puntland oo maanta la filayo inay soo saarto go'aan gebi ahaanba ay uga baxayso ka qaybgalka hannaanka doorashada dalka. Senatar Cabdiraxmaan Faroole iyo Cabdirasaaq Jurile oo sheegay in gebi ahaanba ay dastuurka baalmarsan tahay in 13 kursi gobolka Banaadir uu ku yeesho aqalka sare. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo sheegtay in gebi ahaanba uu hoosudhac uu ku yimid kiisaska xanuunka korona ee gudaha dalka. Soomaalida ku nool dalka Sacuudiga oo wajahaya xaalad nolol xumo oo uu sababay xanuunka COVID-19. Guddoomiye ku-xigeenada aqalka sare iyo golaha shacabka oo ka qayb galay munaasabad looga hadlayay 20 sano guuradii ka soo wareegatay dib u yeelidda dowladnimada Soomaaliya. Iyo wareegga labaad ee doorashada dalka Poland oo loo gudbay.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa subax Isniina, taariikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2020. Maryan Cabdulle Xasan ayaa saaka no diyaara warkaan o dhan.
Axmed Siciid Axmed, waad mahadsan tahay. Subax wanaagsan, warkiyo fidsan. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa diyaariyey mooshin ay ku dalbanayaan in la kordhiyo tirada xildhibaanada golaha shacabka. Axmed Siciid Axmed ayaa ka waramaya.
Warar soo baxaya ayaa sheegaya in xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay wadaan mooshin ku aadan in golaha shacabka lagu daro 25 ilaa 30 xildhibaan, kuwaas oo la siinayo, sida ay tilmaameen, beelaha kuraasta aan ku lahayn labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Mooshinkan ayaa lagu wadaa in guddoonka golaha shacabka maanta loo gudbiyo kulan xildhibaanada golaha shacabka ay ku yeelanayaan xaruntooda ku meel gaarka ee Villa Hargeysa. Waa haddii uu aqbalo guddoonka golaha shacabka in laga hor akhriyo xildhibaanada golaha shacabka arrintan. Wararku waxay intaas ku darayaan in xildhibaanada mooshinka wada ay yihiin kuwii ka soo horjeeday in aqalka sare laga siiyo 13 senatar gobolkan Banaadir. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo horey warbaahinta ula hadlay ayaa sheegay in sharci darro ay tahay in kuraasta aqalka sare laga siinayo gobolka Banaadir loo qaybiyo beelo gaara, sida ay sheegeen, islamarkaana lagu dulmin doono beelaha kale, arrintaasuna ay tahay mid ka baxsan cadaaladda, waa sida ay iyagu hadalka u dhigeen. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta kulan ku leh xaruntooda Villa Hargeysa ee kumeel gaarka ah. Ajandayaasha ayaana kala ah meelmarinta heshiis dhex maray xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Turkiga, iyo sidoo kale xeerka asteynta kuraasta gobolada, waa kuraasta golaha shacabka, oo ah xeerka keliya ee ka haray dhammaan xeerarkii la xidhiidhay hannaanka doorashooyinka ee loo soo gudbiyey golaha shacabka Soomaaliya.
Maamulka Puntland ayaa la filayaa inay maanta ay soo saarto go'aan gebi ahaanba ay uga baxayso ka qaybgalka hanaanka doorashada dalka. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxtooyada Puntland ayaa maanta la filayaa inay soo saardho qoraal saxaafadeed ay ku caddaynayso mowqifkeeda ku aadan 13-kii xubnood ee golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ay ku ansixiyeen matalaadda gobolka Banaadir uu ku yeelanayo golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Qoraalka ayaa sidoo kale Puntland waxaa la filayaa inay ku caddayso joojinta shaqooyinkii rasmiga ahaa ee ku aadanaa arrimaha dib u egista dastuurka iyo sharciyada doorashooyinka qaranka oo dowladda Soomaaliya ay kala shaqaynayso, maadaama Puntland ay sharci darro ku tilmaantay ansixinta 13-ka xubnood ee gobolka Banaadir uu aqalka sare ku yeelanayo. Maamulka Puntland ayaa door muuqda waxa uu ku lahaa arrimaha siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan hirgelinta nidaamka federaalka dalka. Haddana waxa uu u muuqdaa mid inta badan arrimaha ansixinta shuruucda dalka ee ay meelmariyaan labada gole ee Baarlamaanka Federaalka dalka aan laga talagelin, xilligan oo aanay jirin wax wada shaqayn toosa oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland ka dhexayso. Haddana marka loo eego arrimaha siyaasadda dalka, Puntland waxa ay ku tilmaantay inay yihiin kuwa dana gaar ah oo ay wataan madaxda dowladda Soomaaliya. Shalay ayay ahayd markii xubno ka mid a golaha wakiilada Puntland kulankoodii ay ku yeesheen magaalada Garowe ay wax kama jiraan ku tilmaameen tallaabadii golaha shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ay 13-ka xubnood gobolka Banaadir ugu ansixiyeen matalaadda aqalka sare. Qaybtood xubnaha golaha wakiilada ee warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe waxa ay soo jeediyeen tallooyin ku saabsan in Puntland ay u diyaargarowdo sidii ay kaga go'i lahayd Soomaaliya inteeda kale oo ay noqoto jamhuuriyad gaara, maadaama natiijo ay ku qanacda ay ka weyday arrimaha siyaasadda Soomaaliya.
Senatarada Cabdiraxmaan Faroole iyo Cabdirasaaq Jurile ayaa waxay sheegeen in gebi ahaanba ay dastuurka baalmarsan tahay 13-ka kursi ee gobolka Banaadir uu ku yeelanayo aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Senatar Cabdiraxmaan Maxamed Faroole iyo Senatar Cabdirasaaq Cismaan Jurinle oo la hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay 13-ka xubnood ee gobolka Banaadir uu ku yeelanayo kuraasta aqalka sare, kuwaas oo maalin ka hor ay meel mariyeen golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Senatar Faroole ayaa sheegay in golaha shacabka wixii ka dhacay ay ahaayeen wax aad u foolxun laguna duminayo dastuurka dalka, isaga oona madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Cabdiraxmaan ku eedeeyey in ay duminayaan dastuurka dalka u yaala.
Wax aad u foolxun oo sharcigii dalka lagu jebiyey. Waxaan haddaba cambaaraynaya oo si adag u cambaaranaya aan gabasho lahayn wixii ka dhacay baarlamaanka oo iska bahaysteen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guddoomiyaha Maxamed Mursal iyo ku-xigeenadiis ay ka sameeyeen, iyo in badan oo iska caadifaysan siyaalo badan, laakiin aan aqoonna u lahayn shuruucda dalka, mustaqbalka dalkana aan rajo ka qabin, maalin ku noola wixii la soo marayna ayan waxba ka tixgelin oo dhibah laga soo maray dalku in maanta halkaas soo gaaro, isagoo madaxweynuhu dastuuriyan yahay ilaaliyaha dastuurka qaranka. Madaxweynuhu au mar kasta ka biyo diidi jiray, ausan ogolayn ama niyadiisa ausan ka ictiraafsanayn jiritaanka aqalka sare oo dastuuriga ah, oo aqalkii federationka ah, oo stateka masla, oo kuwii la falgali lahaa ay tahay, shuruucda dalkana qaybta u weyn oo ku dhammaadka ay tahay, iyagoo iyaguna qayb urin kara. Waxaa nasiib darro ah bomba inuu ku dhex tuuray. Ma sharci darradaas buu saa dalka ugu sii wadayaa mise waa lagula xisaabtamaya? Xaggee aadeen madashii mucaaradka ay xaggee aadeen? Maxay uga hadli waayeen? Su'aal weeye, calaamatu su'aalkeeda leh. Anuu hadda tafaasiisheeda sheegi maayo, iyagaa laga rabaa inay kasoo jawaabaan, iyagaa rabaa inay kasoo jawaabaan. Waxa weeye dalkii god buu ku socdaa. Madaxweynihii dastuurka loo xilsaaray inuu daafaco baa godka ku riday, wuxuuna kula shuraakoobay hoggaankii golaha shacabka.
Codkaasina waxa uu u dambeeyey warkii waryaheena Cali Cilmi Salaad. Markaana wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in gebi ahaanba uu hoos u dhac ku yimid kiisaska xanuunka corona ee gudaha dalka. Hanad Maxamed ayaa warkan noo faahfaahinaya.
Maxamed Siciid Cabdulaahi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya oo la hadlay Radio Kulmiye, ayaa sheegay in ay yaraadeen kiisaskii cudurka coronavirus ee laga heli jiray gudaha dalka, balse uu cudurku weli si rasmiya dalka uga dhammaan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya oo hadalkiisa sii wata ayaa intaas ku daray in dowladda federaalka ay weli ku mashquulsan tahay sidii dalka looga ciribtiri lahaa cudurka safmareenka ah ee COVID-19, kaasi oo hadda kiisas badan laga helay gudaha dalka.
Ma jiro cudurkan meel uu ka suulay, maxaa yeele wadanka oo dhan sidaa la socotid wuu ku fiday. Somaliland, Puntland, dowlad goboleedyada oo dhan waxa weyn cudurka uu wada gaaray. Maalmihii u dambeysana sidaa la socotay Somaliland wuxuu ku hayay run ahaantii faraba-an. Marka weli maxaan idhaahdaa cudurka lama dhihi karo, lasma dhigan karo oo lama dhigi karo wuu naga tegay, laakiin waxaa muuqata in uu sii yaraanayo, sababta oo ah isbitaalada sida Demartini oo kale inta bukaano uu qaabili jiray iyo dhibaatooyinka mise calaamadaha COVIDka dadka ka sheeganaya sida muuqata way sii yaraanayaan. Waxaan rajaynaynaa Ilahay idinkiisa ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay uu arrintani uu u fududeeyo, cudurkanna uuna baasmariyo insha Allah. Wadanka oo dhan sida muuqata yaraanshaha waan dareemaynaa oo nambarada, laakiin sidoo kalena baaritaanka la sameeyayna ku xiran tahay. Mar waliba ilaa iyo hadda baaritaan la sameeyo nambaraa la helaa, laakiin sida nambaradu ay ahaayeen bishii Abril iyo bishii May ma ahan, oo waxaa muuqata in nambaradu ay kasii yaraanayaan. Call centerka mise meesha ay dadweynuhu soo wacaanna inta badan hadda maalmihii dambe waxaan dareemaynaa in nambaradu ay isdhimeen run ahaantii.
Kiisaska cudurka coronavirus ee laga diiwaangeliyey guud ahaan dalkoo dhan ayaa gaaray 2894, kuwaas oo dhammaantood ku sugan gobollada dalka.
Soomaalida ku nool dalka Sacuudi Carabiya ayaa wajahaysa xaalad nolol xumo oo uu sababay xanuunka COVID-19. Sahre Macalin Maxamed ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Dalka Sacuudi Carabiya waxa uu ka mid yahay wadamada ku yaala qaaradda Aasiya, dowladiisuna waa boqortooyo dhaxal suga, wuxuuna ka mid yahay wadamada Soomaalida ugu badan ay ku gasho tahriibka, islamarkaana ay ka shaqaystaan gudaha wadankaasi si qarsoodi ah dad Soomaaliyeed iyo kuwo kale oo kasoo jeeda qaaradaha Aasiya iyo Afrika. Sababta ayaa ah dowladda Sacuudiga oo aysan ogolayn ka shaqaysiga dadka kusoo gala dhinaca tahriibka, waxayna ciidamada wadankaasi heegan ugu jiraan xanibaada iyo soo qaqabashada dadka ajaanibka ah oo sida dhuumalaysiga uga shaqaysta gudaha dalkaasi Sacuudiga, iyagoona dadkaasi dib ugu celiya wadamadii ay ka yimaadeen, haba ugu badnaadaanee Soomaalida iyo Itoobiya. Haddaba iyadoo ay jirtay xaaladaasi adag ayaa waxaa ugu darsoomay cudurka halista ah ee coronavirus, wuxuuna si baahsan ugu faafay gudaha wadankaasi Sacuudiga, iyadoona Soomaalida ku nool wadankaasi Sacuudiga ay u badan yihiin kuwo bilaa sharci ah ayaa waxaa soo wajahay xaalad nololeed oo aasaasi ah. Waatan Sahre Cali oo sharaxaysa dhibaatooyinka ku haysta wadankaasi.
Xaaladeena lagama sheekey karo, waxay maraysaa meeshii ugu dareed oo ugu cakirneed. Waxaa joognaa Sacuudi Carabiya, waxaa kusoo galnay xeebtooda si dhumaaleysi ah ayaan kusoo galnay. Marka anagoo awalba aqoon ku haysana, haddana cudurka iska yimiday. Marka waa ka xoogsan jirnay, xooggiina waxaa hadda maxay tahay xaalad waxay maraysaa meesha ugu cakirneed ee ciyaalka iga xanuunsan yihiin, asi maxay tooday aana shaqaysanaynin, guryaha aan isaga jirno. Dhammaan mid hadda ana iyo ii gooniya ma aha, waa ila qabaan dadka dhammaantood, waayo meeshaan xeetooda xaquuq aadana kama jirto oo macnaha hay'ad u dooda kama jirto. Marka alxamdulilah, wax kastaba dadkeenana anagay nagu tiirsanaayeen oo maanta waxba ka heli mayno. Maxay tooday, maxaa la dhahayay, meeshaan wax shaqa hadda kuma hayno iyo maxay tooday inshaagay kala celin iyo maxay tooday xataa wadankii hadda haddaan ku laabo lahayna, anagu dad xoogooda ku shaqaystaan hayno, wadanka wax nooga horeeyaan ba ogeynbo, oo walaalkii iyo waalidkii shala nagu tiirsanaaba maanta way noo taagayin oo anaga wax nagu sugayn. Marka waxaan dawlad yidhaahdaba ma lahan. Dawladda Sacuudiyana waxaa waaye ma jirto iyadu wadankeeda cunsuriyada waa midda wadankeeda inay iska habaysato, ajaanib iyo maxaytooda aysan ugu taagdayaynin oy hadday aragta ay saarayso. Marka anagoo dhuumaaleysi haddana aan maxaytooday aan bahaysanin wax aan haddana sharciga aanan kusoo gelin wadanka, shaqadii aan ka shaqaysan lahayna bas sidaa iska noqoto. Waxaan ku suganahay Jiddo, magaalada la yiraahdo. Marka alxamdulilaahi, haddii aan taas kuusii faafiyo, wadooyinka iyo meel walba waa la furay, laakiin waxaa hadda ajaanibka lagula xisaabtamaya inta badan laleeyahay wax shaqa amaba sii kartiin, waayo haddii ajaanibka la shaqogeliyo ay shaqaystaan, ay xoogooda ku shaqaystaan, meeshooday sii joogayaan. Marka waxaan u malayaaba xabsi guri inaan isaga jirnaba. Waxaan leeyahay caalamka maxay tooday xaquuq ay leeyihiin ummadda islaamka, qaas ahaan waddan islaan aan joognaa. Waxaa il naxariista in lagu fiiriyaana fiican. Maanta waa adduunyo, maalbirina waa aakhiro, waxaad geysataana kaa horeyso ma kulamana maba la samey karabo. Gudowgu intuu jirina waxay ahayd caburnaasho aan caadi ahaynin. Waxaa xeeday meelaha wax laga soo adeegto, waxaa xereeday xaalad xumaan ku jirnay, waayo hadda aan ka baxnay alxamdulilaahi oo intii wax yar ay karoon tahay, haddana shaqoodhinkii caburintaasaa naga saaran. Marka alxamdulilah wax Ilaahay keeno, laakiin waxaan kuu sheegaa inaysan ka jirin meeshaan kala dambeyn iyo kala waxees oo macnaha ajaanibku xuquuq uu leeyahaba aysan ka ayna u xisaabnaynbo dalka Sacuudi Carabiya.
Geesta kale, waxaan isku daynay inaan la xiriirno qunsulka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Sacuudiga, Ilyaas Sheekh Cumar, hase ahaatee waan ku weynay qadka telefoonka.
Gudoomiye ku-xigeenada aqalka sare iyo golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad looga hadlayay 20 sano guuradii kasoo wareegatay dib u yagleelidda dowladnimada Soomaaliya. Kulanka ayaa shirka oo 2000 ka dhacay dalka Jabuuti ayaana xalay 20 sano kasoo wareegatay. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka waramay.
Munaasabadan oo xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenada aqalka sare iyo golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro, xildhibaano, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Maariye ayaa sharaxaya sababta ka dambeysa ee loo xusay 20 guurada ka soo wareegatay dib u yegleelidda dowladnimada Soomaaliya, kaasi oo Carta lagu soo dhisay.
Dhibaatadii laga maray xorriyadda waxaa ka weynayd dhibaatadii laga maray dibudhiska dowladnimada Soomaaliya. Waxay uga dhib badnayd 1960kii dadku isku niyuu ahaa, cidduu la dagaalamayna way yaqaaneen, laakiin markan Soomaali isdishay ahayd. Dhibaato aad u weyn ayaa laga maray dowladnimadaas.
Dowlad burburtay in la dhiso wax yar maaha. Dhibaatada laga soo maray, kursi kasta iyo hay'ad kasta sharcigeeda sida loogu dadaalay. Marka dadkaas oo labada madaxweyne runtii isla garteen in la taariikhdaa la xuso, taariikhdaa Carte ee dowladda hadda shaqaynaysa lagu soo dhisay, sistamka hadda Soomaalidu ku caanamaashay lagu soo qaatay, in la xuso oo la weyneeyo ayaa labada madaxweyne isla go'aamiyeen. Waxaa qorshaysnayd 2dii May in halkan ay madaxda Jabuuti yimaadaan. Dhammaadka bisha Ogos oo markii dowladda la dhisay ahaydna in xagga madaxweynaha iyo dowladda Soomaaliya ay tagaan oo hawsh laga hayo degmadii Carte oo lagu dhisay madxaf lagu kaydinayo taariikhdaas shirkii Carte iyo sidii loogu guulaystay iyo wanaagga ka dhexeeya, walaaltinimada ka dhexeeya oo aan u baahnayn in laga taariikhiyo labada dal.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Mawlid Xuseen Guhaad, oo mar hadle ayaa sheegay in dowladnimada Soomaaliya shirar badan oo lagu dhisi rabay ee lagu qabtay caalamka ay fashilmeen, balse markii dambe ee lagu qabtay degmada Carte ee dalka Jabuuti lagu guulaystay.
Meelo badan oo caalamka ka mid ah, gaar ahaan qaaradaha Afrika iyo Carabta, la soo dhigay goglo tiro badan oo fashilmay. Tii ugu muhiimsaneed ee ugu horraysay 1991-dii, inkastoo ayan shaqaynin, haddana waxay ahayd iskuday walaalnimo iyo hiil walaalnimo iyo dareen walaalnimo oo ayan la qabin dowladaha kale ee aan saaxiib badannahay. Waxaa ku xigay 10 sano kadib, mar haddii taasi ayan shaqayn, 2000 20 jirsatay. Run ahaantii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka ee Soomaaliya, isla markaasna ay isla qaateen aabbaha labaad ama aabbaha koowaad marka aan idhaaho dib u heshiisiintii qaran ee Soomaaliya ee lagu yigleelay 20 sano ka hor Carta.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, ayaa isna hoosta ka xariiqay in dadka Soomaaliyeed looga fadhiyo ka shaqaynta horumarka dalka iyo isu keenida ummadda Soomaaliyeed.
Dowladnimada la soo dhisay, faa'iidadii laga helay Jabuuti, dad nool nool inta naloo soo istaajiyo oo Jabuuti ku soo dhashay, Khadiijo ay noo soo joogsisay, waa faa'iido kale yahay. Waxaa isweydiin mudan waxaa waaye, maxaa rabtaan adinka? Jawaabtaas adinkaa laydinka sugaa. Dowladaa laydiin soo dhisay, dhibaa laydiin soo maray, hadda halkaanaad joogtaan, intee u socotaan? Meeshaa u socotiinaa laydinka rabaa. Ma waxaa rabtaa maalin kasta in shir laidiin qabto? Ma waxaa rabtaa maalin kasta in laydiin heshiisiiyo? Ma isgaran la'dihin marka adinka? Waxaan leeyahay isgarta, isgarta. Waa soo marnay, kama hadlayno marxaladihii la soo maray taariikhda ahaa, waan ognahay. Haddaan idhaahno dib aan ooga hadalno, wakhtiga waa nugu dheeraana, ma gelaayo. Magaaladan Muqdisho maanta aan joogno ee gogasha noo fidisay ee caawa halkan annagoon cabsi qabin aan fadhino, bannaanbax ay samaynaysay dadku ku nool magaalada Muqdisho. Maxay u bannaanbaxayeen? Wax yar oo la sameeyey waaye waxay u bannaanbaxayeen. Wixii weynaa ay nugu lahaayeen aawe? Waxa yarood aad naga hesheen haddaa u bannaanbaxdeen, wixii ka weynaayna waa naga soo socdaan, waa naga hela doontiin insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waana mahadsantihiin.
Warka subaxee Raadiyo Kulmiye ayaad la socotaan. Wareeg labaad ayaa loo baahday doorashada ka soconaysa dalka Poland kadib markii lagu kala bixi waayey wareegii koowaad ee doorashada. Madaxweynaha haya talada dalkaas Andrzej Duda oo loo saadaalinaya doorashada ayaana wareegii koowaad wax codad ama codad ku filan ka heli waaye. Haddii uu Mr Duda la xaqiijiyo inuu kasoo baxo, wuxuu wajihi doonaa duqii hore ee magaalada caasimadda ah. Codadka haatan la tiriya, madaxweynaha talada dalkaasi haya waxa uu ka helay 42%, halka hogaamiyaha mucaaradkana uu helay isaguna 30%. Guud ahaana dhegeystayaal, warkii subaxee Raadiyo Kulmiye ayaa saakintaa ku dhan. Dhegeystayaal, warkii subaxee Raadiyo Kulmiye ayaa saakintaa ku dhan.